Culaysyada dhaqaale ee ku yimi dalka iyo guud ahaanba dunida kadib markii isbeddello siyaasadeed oo ku saabsan deeqaha iyo aidhku ay samaysay dowladda Maraykanku. Xildhibaankii su-aasha ay weydiiyey, dhanna cashuuruhu ka duray, dhanna in maxaa la yidhaahdaa culaysyo dhaqaale dalka ka dhaceen oo loo baahan yahay dowladdu inay isku filaato ayuu sheegay. Marka isagaa xaggaa isaga jawaabay horta taas kuma noqonayo, laakiin waxaan rabaa un inaan ka warramo culaysyadaasi, culaysyo toosan oo si maaliyadeed loo saameeyey iyo qaar si guud dhaqaalaha dalka u saameeyey, labadaba way leeyihiin. Culaysyada tooska ah ee maaliyad ahaan ay noo saameeyeen waxaa ka mid ah kaalmadii ay heli jireen ciidamadeennu oo ay ugu horeyso Danab, iyo kaalmo kale oo la xidhiidha ay heli jireen hay-adaha maaliyadda sida xarunta warbixinta maaliyadda oo kale, ayaa dhammaantood istaagay oo ay waajibta ku noqonayso dowladdu inay dhabarka u ridato culaysyadaas, maadaama ay yihiin culaysyo aasaasi ah oo aan indhaha laga qarsan karin, keensanaysana in kharashyo markii hore la qorsheeyey in laga guuro, laga leexdo oo loo leexdo sida xeerka maaliyaddu ina farayo. Haddii culaysyo mushaaharaadka la xidhiidha ay yimaadaan, in kharashyada kale dib loo dhigo si bixinta mushaaharaadka ciidamadu ay mudnaan ta koowaad u yeelato. Waxaa kaloo jira dhaqaale ama kaalmo ay bixin jireen hay-adaha sida hay-adda USAID ay ku bixin jireen arrimaha bini aadminimada iyo kuwa horumarinta intaba. Dhaqaalahaas marka la isku dardaro, qiimeynta guudeenu samaynay sanadkii lacagaan ka yarayn 1.5 bilyan, 1.5 bilyan ayaa dowladda Soomaaliyeed saameyn ah ayay ku yeelanaysaa. Dhaqaalahaasi kobaca dhaqaalaha saameyn buu ku lahaa, shaqo abuurkuu saameyn ku lahaa, cashuuraha dowladdu qaado ayuu saameyn weyn oo togan ku lahaa. Waxaasoo dhan waxaa ka dhalan doona culaysyo dhaqaale ay u baahan tahay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed intay isku tashadaan inay u diyaargaroobaan sidii ay uga maarmi lahaayeen ku tiirsanaanta kaalmada shisheeye ee waxaynu haysanno ugu tashan lahayn. Laakiin wakhtiga dhow culaysyo dhaqaale ayaan filaynaa inay ku keento. Waxaa loo baahan yahay markaas ogolahan iyo ummadda Soomaaliyeed baan rabaa inaan ku dardaaro isku tashigaasi waxa uu ina farayaa in waxa aynu haysanno ku tashanno. Dowladduna waxaan dee dakhliyadaad soo gelaya ee aad halkan ku jaangoysaan aan ahayn oo ay isku hallayn kartaa ma jiro. Guud ahaanna Maraykanka keliya ma ahe, cashuur maxaan ku dhahaa kaalmooyinkii dunida oo dhan baa isbeddel weyne uu ku dhacay. Marka inaynu ka wada shaqayno sidii cashuurahaas loo dardargelin lahaa, loo xoojin lahaa, si aynu ula tacaalno baahiyaha maaliyadeed iyo dhaqaale ee dalka yaalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha iyo dhammaan xildhibaanada golaha shacbiga, marka hore asalaamu calaykum dhammaantiin. Runtii wasiirkaa dhameeyey su-aalihii xildhibaanada iyo commentskoodiina inta badan daboolay, wax badan oo aan ku daraa ma hadhin. Waxaan u rabaa inaan halkan ka caddeeyo, xildhibaanada dhammaantood u caddeeyo, sharciga caymiska ee maanta wasiirku qaybiyey waa sharci waafaqsan shareecada, waa takaaful keliya. Wax aan takaaful ahayn shaqo kuma laha. Waxaan kaloo caddaynayaa in lagala tashaday dhammaan daneeyaasha. Tusaale ahaan, sidii markii dhoweyd wasiirku sheegay, bangiga dhexe maanta wuxuu ruqsad siiyo oo kor joogteeyo waa saddex hay-adood oo keliya: waa shirkadaha ka shaqe, waa bangiyada la yidhaahdo, iyo kuwa xawaaladaha aynu u naqaano, iyo mobile moneyda. Caymisku wuxuu ka mid yahay shirkadaha Ama ganacsiyada maaliyadda ee aan ilaa hadda la kor joogtayn. Waxaana sidaan ognahay dalka maanta annagu intaanu diiwaan gelinay ee ka warhayno waxaa ka shaqeeya 12 shirkadood oo caymisa oo aan wax regulationa lahayn. Sharciganu markaa takaafulkanu dhammaantoodna waa takaaful, ma jiraan 12-kaa kuma jirto shirkad bixisa caymiskii tijaariyadda ama waxa conventional insurance la odhan jiray. Sharciganu markaa wuxuu u fududeyn doonaa bangiga dhexe inuu ruqsad ama license siiyo, xeer nidaamiyayaal u sameeyo oo uu u kor joogteeyo sida bangiyada iyo xawaaladaha uu hadda u sameeyo. Dhowr xildhibaan ayaa runtii arrintaa ku nuuxnuuxsaday in ay shareecada waafaqsan tahay, oo uu ugu horreeyey xildhibaan Cabdullaahi Carab, xildhibaan Marwo, xildhibaan Nadiif iyo xildhibaan Siciid Maxamed intuba. Waxaad ku arki doontaan qodobka 67aad ee hindisa sharciyeedkan inuu abuurayo guddi shareeco ama shareeca board waxaan afka Ingiriisiga lagu yidhaaho, oo markaa qeexaya, ay ku qeexan tahay hindisa sharciyeedka waajibaadkooda. Waxaa kaloo idinku darayaa 12-ka shirkadood ee hadda shaqeeya, sida ay noo sheegeen weli maanaan ka hubin oo dee ma kor joogtayno, ruqsadna weli maanaan siin, korjoogtayntii loo baahnaana kumaanaan samayn, laakiin waan diiwaan gelinay. Xogaha aan ka qaadnay ay noo sheegeen waxaa ka mid ah inay mid waliba leedahay guddi shareeco oo adeega ay bixiyaan uu waafaqsan yahay, laakiin dee marka sharci la helo unbaa lagu samayn karaa supervision ama korjoogteyn iyo imtixaano hoose oo markaa lagu xaqiijinayo. Xildhibaan Suhuur waxay su-aal bay iyaduna weydiisay oo ahayd sida noocyada kala duwan ee caymiska caafimaad leh, baabuur leh, kala duwan sida ay isula jaan qaadayaan iyo hindisa sharciyeedkan. Runtii wuxuu daboolayaa hindisa sharciyeedku dhammaan noocyada caymiska ee kala duwan, laakiin hadhow waxaa ka farcami doona xeer nidaamyayaal, xeer nidaamyayaashaasoo mid walba gaar u noqon doono oo bangiga dhexe soo saari doono, mid walba gaar u noqon doono markaa qeybaha kala duwan, qaabka shirkaddu u shaqayso iyo adeegga laftiisa sida loo nidaaminayo. Waxaan filayaa inay guud ahaan intaa u badnaayeen su-aalaha ka yimi, laakiin waxaan insha Allahu diyaar u nahay inaan faahfaahino wixii intaa ka badan kulanka kan xiga haddii Ilaah ka dhigo. Salaamantiin, asalaamu calaykum.